Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka sheekooyinka Super Media. Beri ayaa waxaa jiri jira, asxaabay, nin boqora ka talin jiray. Imka halku madaxweynuhu ka taliya boqor wax la dhaha baa jiri jiray. Nin faqiira ayaa waxaa dhacday beri wuxuu ku soo baxay kalluun isagoo gaajaysanoo waxba haysan buu ku soo baxay kalluun badda caaridkeeda yaalla. Kalluunkii ayuu muu cunin, waanu gaajaysnaaye. Intuu qabtay baddu ka caaridoo sii baktay ayuu baddii ku tuuray. Wuu iskaga tegey, socodkiisii buu iska sii watay. Sidoo kale waxa uu ku soo baxay haddana qudhaanjo harraadan. Qudhaanjadii oo harraadanayd yuu biyo yaruu sitay intuu wax ugu shubay cabsiiyey, wuu iskaga tegey. In yar haddana markuu soconayey, socodkiisi iska sii watay, ayaa wuxuu ku soo baxay shimbir baalka uu ka haysto geed. Shimbirtiina sidoo kale wuu qabtay, geedkiibuu ka saaray, wuu iskaga tegey. Wuu iska tegey. Gurigoodii markuu tego, hooyadii ku laabtay ayaa waxaa dhacday, hooyadii buu ku yidhi: "Hooyo, waxaan jecelahay gabadha boqorka, inanta boqorka. Waxaan doonayaa inaan inanta boqorka gursado." Hooyo bay ku tidhi, inanta boqorku waa maadaama dad faqiirina nahay, dee uma geynay oo waxaan ku idhi lama yeelaya, inantii boqorkaan doonaynaaye, maxaa xala bay tidhi. Dee ha ku waalan hooyo, iska dhaaf culays iyo dhibaatada haynugu soo foosta, haynugu soo riixin bay ku tiri. Deetana wuxuu yidhi: "May hooyo, waan jeclo." Markay aragtayna go'aantii, bal waayo hadafkaaga iska wado. Kabacdi wuxuu ku laabtay goobtii uu ku sugnaa boqorku. Boqorkii ayaa waxaa dhacday ayuu muddo kusoo noqnoqonay, kolba gaadhkii ama securitykiisa aynu naqaano ilaalinayay ayaa celcelinayay. Mudduu ku noqonaya muu samrin. Maalintii dambe lagu yidhi: "Dee boqor, nin baa doonayo le arrin weyn baan u hayaay, maxaa xalaa?" Deetana wuxuu yidhi: "Soo daayay ugu yeedho, war maxaad rabtay?" buu yidhi. "Dee boqor, waxaan doonayaa," buuhi, "inantaada." Mid la yaabo bay noqotay. "Inantaydaa doonaysaa? Waa sax, waan ku siinaya haddaad shuruudaha ka soo baxdee. Shuruudaha soo ma buuxin karaysaa?" buu yidhi. "Waa si wanaagsanoo diyaar baan u hay," buuhi. "Waxaan ku helayeen maadaamaan jecelay, wax waloo kastoon ku helayayba waan samaynayaa." Waaye buuhi, namari shub amba gadbad sonkora sida taqaanaan ayuu qaaday, meel burcuuda buu ku shubay. Burcuuddii ayuu ku yidhi intu ku walaaqeen ka soo dhex gur, ka soo dhex gur buu yidhahdeen. Waaye orod iska tag buu, iska dul fadhiistay. Isagoo iska dul fadhiyo fikirayo sida ciidan ugu gurta sonkortan ayaa ilaa abaal raaga. Waxaynu dhahnaa rag baa leh abaal raago, wax cid wala xawayaankana Allaha ka yeela wixii loo galaaba abaal bay leeyihin. Qudhaanjadii oo abaalka u galay, qudhaanjooyin 1000 midho qudhaanjaa baa kusoo xayday. Waxay sonkortii, gadbadii sonkorta ahayd unbay halkan taalla ayuunbay qaadeen oo sonkortii unbay calaamid u qaadeen. Gebigeedii waxay ku celiyeen gadbadii, ciiddiina may raacin. Kiintaalkii gadbadda ahaa buu qaaday, wuu geeyey. Wuu yaabay oo sonkortii siduu uga soo dhex guray buu idhi ciiddii. Ninkii Ilaahay baa yaabu keenay. Wuu u geeyey. Qisadiisii waa la baadhay, waxaa laga eegay inaan intaan laga cidli socon ay dhammaystiran tahay. Waa iska tegey. Meeshii baa la yimi, meeshii oo waxa la yimaanay intaan laga meel macallin ay ku daatay aan la moodin. Wuu ka tegey. Haddana wuxuu yidhi kaatum dahaba amba fargal dahaba ayuu boqorku lahaa oo dee tilmaaman ayuu intuu badda soo dultaagay saa ugu dhex tuuray. Baddii baa waxa dhacday inuu iska dul fadhiyo. Waayo anaa kala soo baxay, iska ka soo saar buurkaa fargalka badda. Haye buur oo iska dul fadhiistay. Bahalkun beriga abaalka u galay oo sida ayuunbaa saa ugu soo tuuray kaatumkii dahabka haysutay. Kabacdi kii buu soo qaado, kiina wuu keenay. Kabacdi dambe waxaa haddana dhacday, wuxuu ku yidhi geedka ka baxaa saxaraha meel hebleeyo ku yaalla ayaa ubixiisa waa geed la yaqaano, cidna ma gaadho, dadna ma tago, waa meel webiyaayoon cidba gaadhin ayaa lagaga baahan yahay. Waaya isagoo saasoo kale iskaga fadhiyo oo iska fikirayo, talo maxaad samaysaa halkaa, maxaad ku tagtaa, mana gaadhaysi dee cidna ma tagto, maxaad samaysaa? Ayaa waxa dhacday isagoo iska fadhiyuunbay shimbirtii oo sid afa ku sidaa duulaysa ku dul tuurtayun. Waaba geedka ubixiisi looga baahnaa. Geedkiina sidii buu ku geeyey. Wuu qaaday, wuu geeyey. Wuxuu yidhi: "Geedkii layga baahnaa waa kan." Ilaahay baa yaabu keeno. Geedku waa geed la yaqaano, meel laga ku gaari karaa waa Ilaahay yaabu keenay. Waa ka yidhi: "Waaye, waan ku siinantii." Deetan waa la yaabo madiba ninka faqiirka baad inantaada sibaa. "Boqor, maxaa dhacay?" Soo waa ninkan hibooyin gaara ayuu leeyahay, iska daayay buuri, isagaan saa ku siiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka asxaabta qaaliga, waxaan leenahay nagu xidhnaa sida mar walbo kastaba aan idin xiisayno, wayna noo xiisaysaan channelkayga, wayna ku xidhnaataan channelka, meel dheer noo gaarsiiya, noo share gareeya, noo like gareeya, copy linka saddex jeer noo taabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.